Waxaynu soo gaadhnay xadiidka 509. Qaala almusanifu raximah llah: wacan Anasin radi allahu canhu qaala: rahana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu rahmay dircahu, diraciisii dagaalka, bishaciirin, heed ayuu ku rahmay, ama bisababi shaciirin, heed sababteed ayuu u rahmay diraciisii dagaalka. Wa mashaytu ila nabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan xaggiisa ula socday oon ula tegey oon u geeyey, bikhubsi shaciirin, kimis laga sameeyey shaciir iyo heed, wayahaalatin sanikhatin, iyo markaasi subag la dhalaaliyey oo siifad leh oo urtiisu isbeddeshay. Walaqad samictuhu, dhab ahaan waxaa maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaquulu, isagoo leh: maa asbaxa, uma waabariisan, liaali Muxamedin, reer Maxamed, saacun, hal saac uma waabariisan, walaa amsa, umanu galabaysanoo galabtu umay dhicin iyagoo hal saac haysta. Wa inahum la tiscatu abyaatin, iyagoo ah welibana sagaal guri. Rawaahu Lbukhaari. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam adduunyada suuga zaahiday. Xagga rahanka xadiidkii hore ayuu la macno yahay oo way isku macno yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam shaciir buu ku rahmay. Shaciirkani waa tii hore ee markaa 30-ka saac ahayd lafteedun weeyaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisu waa tilmaamayaa, samirkiisana wuu tilmaamaya xadiidku. Gaalada in lala macaamili karo way bannaan tahay, haddiina gaalku xarbi ahayn, dagaal inagala dhexeeyo, in hubkii wax ka mida markaasi la kala iibsan karo ama la kala rahmi karana inay bannaan tahay baa xadiidku tilmaamaya. Xagga nebigan ula dhaqaaqay buu yidhi oo waxaan u geeyey heed markaa khubus laga sameeyey. Heed way ka yar hooseysaa burkii iyo qamadigii iyo de kuwii qiimaha badnaa way ka yar hooseysaa. Wayahaalatin sanikha, sheekhaabuu ku macnay, wuxuu yihi: alihaalatu waa bikasri lhamza, waa ashaxmu, waa baruurta addaa'ib dhalaashay, ka baruurta la dhalaaliyo weeyaan. Wasanikhatuna waa binnuuni waalkhaa'i almucjama, waa nuun iyo kha dhibic le, wahiya almutagayira, waata isbedeshay. Markaa baruur la dhalaaliyey subaga ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u geeyey, sanikhatin, siifad leh. Tawaaducii rasuulka tilmaamaysa. Nabigu ma odhan nin baashan siifadda laanu ma cunaye, tu hagaagsan haddaan laii keenayn ma rabatan, ma odhan. Xaaladdu ku sugnaana way tilmaamaysa. Walaqad samictuhu yaquulu dan, culimada qaar waxay dhahdeen Anas ayaa hadalkan soo socda leh. Ciddan walaqad samictuhu tidhina waa Qataada. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya ee hadalkan waxaa iskale nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka uma waaberisan reer Maxamed hal saac, gabalna umu dhicin iyagoo hal saac haysta. Rasuulka wuxuu u tilmaamayaa saxaabada inay ku daydaan marka, oo saxaabadii dee fuqarada ahaabaa loo laabqaboojinaya, ee ma aha cabasho iyo wax la mid a. Nabigu calayhi salaatu wasalaam taa wuu ka nasahan yahay. Wa inahum la tiscatu abyaatin, sagaal gurina waqtigaa way ahaayeen. Culimada qaarna waxay leeyihiin nin yuhuudi ayaa markaasi ka codsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam casuumad, tiibuu kaga cudurdaaranayay nebigu marka hadalkan uu lahaa. Sagaalka markaa guri waa dee xaasaskiisii rasmiga ahaa weeyaan, laakiin laba addoommoodna wuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo kale. Midna Maariya la odhan jiray oo Ibraahim iyadaa dhashay, midna Rayxaana la odhan jiray. Xadiidka 510: can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: laqad ra'aytu, dhab ahaan waxaan arkay buu ihi, 70, 70 oo min ahli sufa, saxaabadii ahlu sufaha ahaaya ee fuqarada ahaa. Maa minhum rajulun, nin iyaga ka mid ahi muu jirin oo calayhi ridaaun, korkiisa go' saaran yahay. Nin go'lay muu jirin, xagga qaarka sare waa la qaawanaa. Imaa izaarun, ama qofku wuxuu lahaa gunti, wa imaa kisaaun, ama go' buu lahaa aan ridaaga ahayn, maro caadiya. Qad rabaduu fii acnaaqihim, kisaaga iyo maradaasi oo ay ku xidheen qoorahooga, xagga qoortay ka soo xidhayaan, ka soo laalaadinayaan, hoos bay u soo daynayaan. Fa minhaa, waxaa ka mid ah kisaagaasi, maa yabluqu nisfa asaaqiin, mid gaaban oo gaadhaya markaa lugaha kala barhkooga oo hoos aan u dhaadhacayn maadaamuu gaabay, xaggii sare laga soo xidhaya. Wa minhaa, waxaa ka mid ahaa dharka ay xidhanayeen ama go'yaashaasi, maa yabluqu lkacbayn, ku intaa ka dheero labada kuraamood gaadhay. Dabeedna fa yajmacuhu biyadihi, gacantiisu saxaabigu ku ururin jiray, Karaahiyata isagoo dhibsanayaan tura cawratuhu, cawradiisa in la arko. Rawahu Albukhaari. Horuu inoo soo maray xadiidkani. Markaa wuxuu tilmaamayaa saxaabadaasi zuhdigoogii iyo adduunyada say uga zaahideen ayuu tilmaamaya. Xadiidka 511. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana wuxuu ahaabay tidhi firaashu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, furaashka uu rasuulku ku seexdaa, min adamin, mid ka samaysan harag la magdiyey, oo xashwuhu ay maxshuwuhu, waxa laga buuxiyey ee lagu gurayna uu yahay liifun, xig uu yahay. Liifku waa timirta, geedkan geed timireedka maydhaxdiisa iyo waxyaabaha iyo weeyaan oo laysku daray. Marka dee halka innaga markaasi waxa weeyaan bahal naacim uu yahay furaashkeen oo jilicsan, ka nebigu calayhi salaatu wasalaam harag la magdiyey baa laga sameeyey. Xiggaasi markaa ay leedahay iyaduna waa geed timireedku uu leeyahayna waa laga buuxiyey. Marka rawahu Albukhaari buu sheekhu yidhi, laakiin sida saxdaa waa muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslimba way soo wariyeen. Marka tawaaducii nebiga ayaa tilmaamaysaa iyo adduunyada nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu uga zaahiday, axaadiistii kale la macnatay. Xadiidka 512. Wacan Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: kunaa waxaanu ahayn buuri juluusan kuwa fadhiya maca rasuulillaahi, rasuulka la jirkiisa, sala allahu calayhi wasalam, id xilli baanu nabiga la fadhinay, jaaa rajulun inuu yimid, ninkaasoo min al ansaari, saxaabada ansaarta ah ka mid a. Fasallama calayhi, markaasuu nebiga salaamay, ay fasallama alansaariyu annabiya alayhi salaatu cala nabiy sal slam, nebiguu salaamay. Uma dabadeedna nebigu markuu ka qaaday salaantii, adbara alansaariyu, saxaabiga ansaariga ahaa wuu daba jeediyey, waa dhaqaaqay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, dabeedna rasuulka ayaa yidhi: yaa akha alansaar, ay yaa waaxidan min alansaar, ninkan ansaarta ka midow. Yaa akha alansaar maa macnaheedu ninka ansaar la walaala ahow, oo erey markaa inta badan loo isticmaalo qofku markuu cid ka mid yahay. Yaa akha alcarab, oo qofkaagan carabka ah oo un weyaan. Yaa akha alansaarna waa saas oo kale, yaa waaxidan min alansaar. Yaa akhaa bani Tamiim ayaa carabtu ay odhan jirta. Laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qala burhana, waa la macno. Marka yaa akha alansaar waa walaalkan, walaalkayga ansaariga ahow, ninkaagan ansaariga ahow. Kayfa akhii, walaalkii siduu yahay? Sacd bnu Cubaada, Sacd bnu Cubaada ahi, walaalkii Sacd bnu Cubaada xaalkiisa ka waran. Sacd bnu Cubaadana waa sayidu lkhasraj, isaga madax dhaqameed uu ahaa qabiilkii Khasraj la odhan jiray, ansaarta ka mid ah. Marka wuu xanuunsanayay. Faqaala saxaabiga ansaariga ahaa baa wuxuu yihi: saalixun, ay saalixun lishifaa, caafimaad qab buu u wanaagsanaaday, macna u wanaagsan yahay weya. Dabeedna faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: man yacuuduhu, yaa soo booqanaya, minkum, xaal idinka uu idinka mid yahay? Faqaama, dabeedna nebigu waa istaagay. Wa qumnaa macahu, Cabdillahi bni Cumarna wuxu uhi waanu la istaagnay. Wa naxnu, annagoo ah, bidcata cashara, dhowr iyo toban saxaabi annagoo ah. Maa calaynaa nicaalun, kaba korkayaga may ahayn, hal qofoo kaba xidhan naguma jiro. Walaa khifaafun, khufna maanaan haysan, waa sharabaad harag laga sameeyey kaana maanaan haysan. Walaa qalaanisun, koofiyadana maanaan haysan cadeeddaanu iskaga qaban. Walaa qumusun, khamiisyana maanaan haysan, go'yaalayana xidhnaayeen ba laga yaaba. Namshi, waanu soconaynay, fii tilka sibaakh, dhulkaasi carrada milixda le ay ku sugan tahay. Sibaakh waa dhulka markaa carradiisu ay milixda leedahay, inta badanna dhir kama soo baxdo. Xataa jiinaahu, ilaa nebiga aan u nimid calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna fastaakhara qowmuhu, waxaa dib u istaagay qowmkii Sacad ibn Cubaada si ay usoo galaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ee martada la socotaa. Min xawlihi, dhinac bay uga istaageen hareertiisa, xataa danaa, ilaa uu soo dhowaaday rasuulullahi, rasuulka ilaahi, sala allahu caleyhi wasalam, iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisii, aladiina macahu, ee la jirkiisa ah. Rawaahu Muslimun, Muslim baa warinaya. Waay, xadiidku markaa de waa maxalu shahiidku waa maxay? Kabana maanaan haysan, khuf maanaan haysan, koofiyad maanaan haysan, khamiisna maanaan haysan. Dhulka la socdayna dhulkaasi milixda labu ahaayo, cadeeddu markay ku dhacdo cagaha waa ayna qabanayn. Meeshan la joogana waa jasiiratulcarab oo heerkulku meel sare uu gaadho ee si u baxayay iyo waxaana ma jir. Haddana taasi ku samriyeen saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddana iyagaa ugu fadli badnaa adduunya. Markaa haddii wax lagu helayo iyagaa wax ku waayi lahaadee. Marka zuhdigoodii waa laga qaadanayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam say cilmiga uga baranayeen, ula dadaalayeen baa laga qaadanaya.
Waa kan markaa dee rasuulka ay ag fadhiyeen. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa qofkii xanuunsanaya in lasoo booqdo, in la isku dhiirigeliyo, yaa raacaya, hebel baan soo booqanayaa qofku odhan karo waa laga qaadanayaa. In la wareysan karo qofkii, oo de wax wanaagsan ay tahay inaad qofkii wareysato, xaalkiisii ka war, wax wanaagsan ay tahayna waa laga qaadanaya. In loo banneeyo dadka soo waxa weeyaan booqanaya qofka xanuunsanayana, iyadana waa laga qaadanaya. Xadiidka 513: وعن عمران بن الحسين رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، nabigu wuxuu yidhi: khayrukum, waxaa idinku khayr badan, qarnii, qarnigaygana idinku khayr badan. Uma waxaa ku xiga aladiina yaluunahum, kuwa kusii xiga. Uma waxaa ku xiga aladiina yaluunahum, kuwa kusii xiga. Qaale wuxuu yidhi Cimraanu Cimraan: famaa adri, garan maayo. Qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu hadalkaama wuxuu yidhi maratayni, laba jeer, aw alaaan, mise saddex jeer. Uma yakuunu bacdahum, waxaa gadaashooda noqon doona dadka wanaagsan, qowmun duul, yashhaduuna, markhaati kacaa, walaa yustashhaduuna, aan la markhaati gashan. Wayakhuunuuna, dadka khiyaamo ayaa ka dambayn doona dadka fiican, walaa yu'tamanuuna, oo aan la aaminin. Wayandiruuna, kuwa nadra, wayanduruuna labadaba loo akhriyo, kuwa markaa nadra oo walaa yuufuuna, nadarkooga aan oofin baa ka dambayn doona dadka wanaagsan. Wayadharu fiihim, dadkaa dambe ee dhaqanka xun leh waxaa ka muuqan doona asiman, naaxsanaanta iyo cayilnaanta iyo buurnida ayaa ka muuqan doonta. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan sheekhu wuxuu kugu tilmaamayaa saxaabada lagaaga soo warramay xaalkooga siduu ahaa, faqrigay ku noolaayeen, qaarkood inay dhici jireen sida Abu Hureyre oo kale, dhagaxan ay caloosha gashan jireen. May ahayn dad xagga fadliga Ilaahay agtiisa dad liita may ahayn, iyagaaba dadka ugu khayr badnaaba. Xadiiskana tilmaamaya marka khayrukum, waxaa idinku khayr badan qarni, aniga qarnigaygan ayaa idinku khayr badan. Ummadda Nebi Maxamed marka laga warramayo, cidda ugu khayr badani waa qarniga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khayrukum qarni.
Xoolo miyaan lahayn?
Ya.
Geel iyo ari iyo waxba miyaan lahayn?
May lahayn.
Dabadii bay dhaqmeen xoolahan.
Kuwee?
Nebiga.
Dee way jireen, may dad kale oo eg dad maalqabeen way jireen oo xoolole, waa tan nabiga caanaha loo keeni jiray calayhi salaatu wasalaam, laakiin geel lama wada lahayn. Magaaladii Maka dadkii wax ku haystena waa tii ay soo caydhsadeen nimankii gaalada ee xoolihii ay kala hadheen. Dabeedna magaaladii Madiine markii la yimid, in badanoo ka mid fuqaray noqdeen, taasaa lagu samrayay. Haddana berigii dambe markii islaamku uu ballaadhay, adduunyadiina meelo badan islaamku uu gaadhay, meelo badanna la furtay, raggan aan ka warramayna intooda badan oo kuwiina soo maraysay iyagoo leh maalqabeennanu noqonayba, annagaba meelo ka talinay.
Magaalooyin baan xukumay.
Ha, markii dambe saasay noqotay, laakiin markii hore xaalku u adkaayo, waa la imtixaamaya, inaga nidh qof imtixaanka inuu ka soo baxo ku adkaysto ee la eegaya. Marka qofka laftiisana inaga xaalku uu ku mari karaa, xaalada adag ku mari karaan, inaad adkaysataa la rabaa, inaad isdhiibin ood odhanin wallaahi niyow maanaa lai jeedaa iyo Ilahay agtiisa malaha waxba qiima ma lihi iyo inaanad odhanin de ayaa la rabaa ku cibro qaadato. Way haddaba nebigu wuxuu uhi khayrukum, waxaa idinku khayr badan qarni, qarnigayga. Culimadu waxay isweydiiyeen, haddana waxa ku xiga uma aladiina yaluunahum, kuwa kusoo xiga ayaa fadliga ku xiga, haddana kuwa ku xiga. Cimraan wuxuu yihi garan maayo nebigu ma laba jeer buu yidhi uma aladiina yaluunahum mise saddex jeer buu yidhi. Waxaa loo badan yahay laba jeer inay tahay. Fadliga muxuu noqonaya marka? Ayaa fadliga yeelanaya saddex qarni, qarnigii nebiga iyo kuwa ku xiga iyo kuwa kusii xiga, saddexdaa qarni, alquruun almufadala, qarniyada fadliga badan la weyn. Guud ahaan baa laga hadlaya majmuucooda, dee lagama hadlayo qof qof loogama hadlayo. Ila waqtigii nebiga munaafiqiin baa jiray, fadli bay lahayn kuwaas? Maya. Waqtiyadan dambena dee dad kuwa dad iska liita, dad xun waxbay jireen, laakiin guud ahaan qarnigaas marka la isku wada geeyo wuxuu ka fiican yahay ka ka dambeeya. Macnuhu waa saa. Way haddaba garanay qarnigii nebigu inuu fiican yahay, qarniga ku xigaana uu fiican yahay, ka kusii xigaana inuu fiican yahay. Maxaa qarni la yidhahdaa la isweydiiyey. Culamada qaar buu xidhan qarni waxaa la yidhahdaa 100 sano. Marka imise boqoloo sano fadli badnaanaya? 300 sano dee, soo ma? Culamada qaar baa saa la qarnigu waa 100. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ninkuu yidhi, wiil yar buu ku yidhi cish qarnan, qarni noolow. Dabadeedna waa la tiriyey, facaasha mi'ata sana. Kii yaraayo rasuulku maalinkaa uu ku yidhi qarni noolow, 100 sano noolaaday. Laakiin taa looma badnaa. Culimadu waxay u badan yihiin sidaa looma xisaabinaya halkan qarniga. Caadi ahaan qarnigu waa 100 sano, waynu garanay isaga, laakiin halkan xadiidkan boqol boqol iyo waxaa looma eegayo. Qarniga waxaa la eegayaa qarnigan uu yidhi nebigu Khayru nnaasi qarni, waxaa dadka ugu khayr badan, ama khayrukum qarni, qarnigaygana ugu khayr badan waa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo nebiga arkay oo la kulmay ayaa soo gelaya. Marka qarniga koowaad waayo saxaabatu nabiy sala allahu calayh wasalam. Saxaabigii ugu dambeeyey goormuu dhintay? Hijriyadu markay ahayd 120kii ayuu saxaabigii ugu dambeeyey dhintay. Yaa ku xiga? Uma aladiina yaluunahum, qolada ku xigta waa taabiciintii, waa ciddii saxaabada la kulantay, oo qarnigii taabiciinta, qarniga labaad ee fadliga badan. Qarniga labaad ee fadliga badanina isna ilaa 170kii buu gaadhay bay leeyihin culimadu. Halkaas ku dhamaaday kaasina, 200 islama gaadhinba. Maxaa ku xiga? Uma aladiina yaluunahum oo ah atbaacu taabiciin, taabiciinta kuwii la kulmay, kuwaasna waxay gaadheen bay leeyihin culimmadu 220kii meelaha ee taabicu taabiciga ugu dambeeyey oo dhintay. Marka 220 sano ayay noqonaysa. Saasaa loo kala fadli badan yahay. Marka mar wal oo waktigii nebiga lagu dhow yahayba fadliguu sii badan yahay, mar waloo laga soo durkana fitankaa farabata. Laa ya'tii zamaanun ila waladii bacdahu sharun minh, sanadba sanadku ka dambeeyu ka shar badan yahay baa nebigu calayhi salaatu wasalam. Waqtiba waqtigu ka dambeeyo ayuu ka shar badan yahay. Xagga dambe markaa rasuulku wuxuu yidhi waxaa noqon doona oo iman doona dadka wanaagsan gadaashooda qowmun yashhaduuna, dad markhaati kaca oo walaa yustashhaduun, aan la markhaati gashan. Yacni beentooda iyo liidashadooda iyo kalsooni darrada lagu qaba iyo cid markhaati gashan mayso, laakiin way markhaati kacayaan, iyagu isu soo maqiiqayaa, laakiin wax markhaati gelaya ma dad liitaa iman doona weyaan macnuhu. Xadiidkan markaa ma khilaafsana xadiidkii kale nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: khayru shuhuud alladii ya'tii bishahaadati qabla an yus'alaha, alladii ya'tii bishahaadatihi qabla an yus'alaha. Markhaatiyaasha waxaa ugu khayr badan ka markhaati kaca iyadoon kaale markhaati kacba la odhan, kaasaa ugu fiican markhaatiyada buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waa goorma? Waa marka markhaati lagu kalsoon yahay aad tahay dee ee xaqiina aad markhaati kacayso, markaa waa ammaanan tahay inaad markhaati kacda. Kuwan laakiin uu nebigu leeyay walaa yustashhaduuna, cidi markhaati ma gashato, markhaati beenaalihiiba ayaa soo gelaya, qof aan ehelba u ahayn inuu markhaati noqdaa soo gelaya. Qofkani xaq ma u leeyahay waxaan in looga markhaati kaco, mise waa iska odhanaysaa un adugu? Say u badan tahay, qareen baa la iska qabsanaya, waa loo yar iminka ii yeedhi buu ku leeyahay, haddaba maxaad leedahay adugu soo daa, iminku bilaabaya sheekada, ma oga waxaan waxay tahayba, ma garanayaba, markaasuu indhala-aan buu qofkii ugu doodaya. Kuwa weyn kuwa xadiisku sheegaya la leeyahay walaa yustashhaduun, kuwa la markhaati gashada ma. Waxaa kaloo soo gelaya markhaati inaad uga kacdo qofkan inuu ehlu janno yahay ama ehlu naar yahay adoon daliil u haynin. Qofka haddaynu daliil u hayno inuu ehlu janno yahay, dee daliilkaasi ku soconana soo ma? Nebigu inuu ehlu janno yahay, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Bilaal, 10kii saxaabi, kuwa daliil baa sheegay oo nebiga yidhi jannadii gelayaan. Kuwaas inay ehlu janno yihiin waan ka markhaati kacana. Dadka laynoo sheegay inay naar gelayaanna ee daliilku sheegayna waynu ka markhaati kacana. Yaa ka mid ah? Ya Abulahab yaddi soo ma? Tabbat yada abilahabin wa tab, qur-aankaa sheegay soo ma? Ibliis, kuwaynu ognahay inay ku dhimanayaan gaalnimo waynu usii sheegana ayagana, waynu uga sii markhaati kacayna. Yaa ka mid a kuwaynu ognahay inay gaalnimo ku dhimanayaan oo ehlu naar yihiin? Dajaal soo ma? Masiixu dajaal, Masiixu dajaal gaalnimo ku dhimanaya waynu ognahay. Okay, haddaba intaa wixii ka soo hadhay, qofkii muslimka ahaana waad u rajaynaysaa, kii dembiilaha ahaana waad u cabsanaysaa. Qof daaco badan oo Ilaahay in badan adeeci jiray baa jira, wuu dhintay, ha odhan waa ahlu janno, ilaan isaga Ilahay waxa u dhexeeyey moogide, waxbuu qarsan hadduu doono qarsanayay, laakiin waad u rajaynaysaa. Qof dembiye badnaa ayaa dhintay, miyaad odhanaysaa waa ahlu naar? Ma garan kartid, Ilaahay inuu cafiyaa laga yaabaa, waad u cabsanaysaa un isagana. Marka halka waxaa soo gelaya kuwa markhaati kacaya waxayna daliil u haynin, kuwa iska odhanaya waa ahlu janno iyo waa ahlu naar. Wayakhunuuna, waxbay khiyaameynayaan, walaa yutaminuuna, la aamini maayo, amaanadii amaana daraa imanaysa, way badan tahay iminka tani, ya dad badanoo waxba loo dhiibanayn baa jira, lax lagu aaminayn, lax aan lagu aaminayn oo khiyaamo samaynaya. Soomaalideenu laakiin way iska ilow badan tahay, waa sida umushoo kii shalay toole wax ka dhacay ee tuugga ahaa markuu wasiirka ahaa ay dib u soo sharaxeen. Marka dareenkooda laga ganacsanaya, so emotional. Soomaalidu waa waxa emotional ah oo caatifadda inta badan ku dhaqmo waa dumarka iyo ciyaalka, soo ma ogid? Saa daraaddeed Ilmaha yar hadduu wax waayo wuu ooyaa. Gabadhuna haddii xogaa hadalka lagu badiyo waxba ma sheegan karto, way ooyeysaa oo so emotional. Marka emotionalkeedu wuu fiican yahay oo wuxuu ka caawinaya iyada ilmaha yar inay dareento inuu gaajoonayo, inuu xanuunsanayo, arrimahaas buu ka caawinaya. Oo caatifadda inta isticmaasho ka badan inta caqliga isticmaasho gabadhu. Ilmaha yarna waa saa. Shacabkeenna waxaad moodaa inuu saa yahay isaguna so emotional. Waxbaa la odhanayaa, dabadeedna dareenkeeda dareenkaaga laga ganacsanaya, dabadeedna adiga xiiqsane mudaharaadaya, wax allaala waxaad u mudaharaadaysana ma garanaysa. Marka qofka khiyaamada sameynaya way badan yihin maanta. Waxa weeyaan rag badan oo xilal haya waa wada khiyaamada iyo waxaasay wadaan, waana la ogyahay inay khiyaamada wadaan. Haddana waa adiga soo sharaxaya. Qabiilku wuxuu iska soo saaraya ka tuugga ah ee wax soo xaday. Haddaad tiraa anaa is sharaxaya, war maxaa meesha ku geynaya lagu leeyahay. In la saxa lama rabo meeshan.
Kaasi waa wadaad oranaya waa masaajidka xoogga saarka.
Haddaad me adaa tagtaba adugu adaa waa lagu soo celinaya, iska noqo lagu leeyahay. Adugu meeshan ha ku baabi'ine, ha ku gubana, iska noqo. Waay ma hagaajinaa meeshan, waa sax, lama hagaajinayo. Ku wax soo xadaya la rabaa oo ummadda wax soo xadaya oo cuna wax lala cunaday.
Waxba kama qabsan baa la odhanaya qofka kii fiicnaa.
Waka waa doqon, waa doqon baa la odhanaya. Xabad kamuu qabsan, waa doqon. Waanaad awal hore haddaad maqaaxiyahan joogi jirtay, waad Mansoor iyo Ambassador iyo meelaha fadhiisato. Okay, waxaana lacag xagee laga keenaya? Wax cun baa lagu leeyahay, guri ka dhiso. Fariid buu wallahi ninkaas, imise guri buu ka samaystay. Dee ummad markaa musuq maasuqii ba isku waafaqday haddaynu nahay, maxaynu rabnaa inay hagaaga waayo? Innagiina shaqadeenna baa saa tahay. Oo kii xataa madax dhaqameedka ahaa uu rabo isagiisii uu laaluushan yahayba.
Anaaba ku keenay buu leeyahay.
Haa, uuba laaluushan yahay. Hadhow xataa hadduu waxba qaban waayo, waxaa la odhanayaa iska soo naga soo bedel madaxweyne, kan naga soo bedel, naf male, mid kalean kuu keenay, waxba lalama cuni karayo kana. Inta uu wasiirku ku mashquulsan yahay wasaaraddiisa inuu horumariyo waxa ka badan intuu ku mashquulsan yahay shirarka uu qabiilkiisa la gelayo. Waa xilkan wuxuu u joogaa si uu waxa weeyaan qabiilkiisa xukuumadda ugu hayo dee aanu xukuumadda uga baxsan.
Kolba mashruuca
Wasaaraddiisa in lagala xisaabtamo waxa ka muhiimsan qabiilkiisa in lagala xisaabtamo. Waxaa qabiilkaaga nagu kacsan, maxaan meesha kaaga dhibin haddaad intaan soo xerogelin karin? Dee way markaa maxaa haddaba hadhow yaan lacaban mooshin bay keeni markaad lacag siin weyd, marka waad xoogaa u dhiibto sayna mooshin.
kolba mooshin bay keenayaan.
Ilaahay noo gargaaro. Waxeen waa wixii miyi sidan reer miyiga u ahayn baynu magaalo nimid. Allah waxaynu kororsanno hagaagsan ma jiro. Haddaba khiyaamaduna way ku badnaanaysaa qolyaha dambe. Wayandiruuna way nadrayaan, walaa yuufuuna, haddana oofin maayaan. Way dhaleecaysan tahay nadarka. Nadarka marka hore ha isku gelin haddaanad oofin karin. Waad gashay soo maaha, ku soco. Hadday naftii kari weydo markaasaa kafaara gudkii dhaarta aad bixinaysa, laakiin haddaad oofin karayso ku soco. Wayadharu fiihi musiman, naaxsanaan baa ka soo ifbixi doonta qolyahaas. Halkan culimadu waxay isweydiiyeen, qofku inuu naaxaa oo qof buuran uu noqdaa waa arrin khalqiya oo Ilaahay qofka u abuuray. Maxaa loogu haystaa, loogu dhaleecaynaya? Qofki miyaa lagu dhaleecayn karaa waad dheer tahay iyo waad gaaban tahay? Waa maya. Marka haddii baruurtan Ilaahay u abuuray maxaa loogu haystaa ayaa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi taa ta lagu haystaa qofka taa maa. Qofka cayilnaanta iskaga dhashay lama haysto. Kaa kan la haystaa waa almuktasab, waa ta qofku shaqaystay, cuntuu iska dhargiyey, balaayuu iska dhargiyey, waa sun naaxay. Taa weyn taa dhaleecaysan. Soomaalida waxay dhahdaan cunta buuran meesha gashaana buuran. Ta markaa xadiidkuu sheegaya waa taa oo inta badan cayilnaanta iyo naaxitaankan iyo waxaani markuu isagu qofku wuxuu isagu iska keenay uu yahay oo aanu u dhalanin, waxay tilmaamaysaa adduunye jacayl, cunto badnaan, caajisnimada kugu badanaysa iyo kasalka iyo hamaansiga, cibaadadii baad ka daciifaysaa, xataa fariidnimadii baa kugu yaraanaysa. Albitna tudhibu alfitna ayaa la idhahdaa. Naaxsanaantu maskax badnaantii fariidnimada meesha ka saarta, doqonnimada kugu soo badanaysa. Waayo maskaxdii ma shaqaynaysaba, waxay ku mashquulsan tahay maskaxdii waxaan aad meesha soo gelisay si loo dheefshiidi lahaa, yaalkii la kala marin lahaa baa lagu mashquulsan yahay. Soo waadix maa? Saa daraaddeed marka riyaadaatu nufuus la samaynayo, raggii hore culimmada ahaa markay naftooda leelayayaan ee riyaadaatu nufuus ay samaynayaan, waa la iskaajaysiin jiray. Marka aad gaajootaad howlo oo dhan kala qabanaysa. Laakiin inagu gaajada iyo soonka iyo waynu qalasfahanay. Innaga markay Ramadaantu soo gasho hurdada badata, qofku soonkanu ka cabsanayaa, dabadeedna halkanu ku dhuumanaya hurdadan, hurdu isku dhaafinaya. Laakiin qofku markuu cuntadiisuna ay saxsan tahay, Cuntadan dee wada carbohydrate waxaan ayna ahayn iyo saliidda badan leh, oo cunto sixiyo oo caafimaad qabta ay tahay cuntada ku suxuuranayso iyo tad ku afuraysa, soonka awood baa laga qaadaaba, awood baa laga helaa soonka. Saa daraaddeed dagaalkii Badar iyo dagaalada ugu badan ee nebigu uu qaaday isagoo soomanoo Ramadaana bay ku beegmi jireenba dagaalada ugu badan. Waayo xadiidka markaa maxalushaahidkiisa waa nagaa tilmaanay, fadligii saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin ayaa xadiidku uu tilmaamaya. Mar kastoo laga soo durkana fadligu wuu yaraanaya, fitankuna way fara badnaanaya. Khiyaanada ayaa laga digayaa iyo qofka oo markhaati saxa aan ahayn inuu iska markhaati furo, nadarkii in la oofiyana waa laynagu dhiirigelinaya. Xadiidka 514: وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا ابن آدم، إن آدمو، إنك أن تبذل الفضل، inaad fadliga iyo dheeraadka wixii adiga dheeraadkaa bixiso ayaa khayrun laka, kuu khayr badan, wa an tumsikahu, inaad haysataana, sharun laka, way kuu shar badanta, walaa tulaamu, lagugu canaanan maayo, calaa kafaafin, inta kugu filan inaad haysato. Wabda ay fil infaaqi, biilkaad bixinaysana waxaad ka bilowdaa biman tacuulu, cidday waajib kugu tahay inaad biiliso. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Sheekhu sahwi baa ku dhacay, Tirmidi buu nisbeeyey, laakiin de xadiidka waxa weeyaan Muslim baa warinaya. Waaye inaka an tabdula alfadla, ay badluka alfadla, bixinta aad bixinayso dheeraadka, wixii dheeraadka ah ayaa khayrun lak, kuu fiican, akoonka aakhira kugu dhacaysa, intaad adduunyadan ku haysan lahayd laga dhexli lahaa amay kaa baabi'i lahayd. Wa an tumsikahu, inaad haysato ood sadaqa la bixin weydaa, sharun laka, way kuu shar badan tahay. Waa dembi maaha macnaheedu, haddayna sakadii waajibka ay ahayn, dee sadaqada sunnaha waa iska sunne. Way kuu shar badan tahay waxaa laga wadaa dee waa ajarkiibaad iska dayacday, oo sharku macnayaashu ku imaada waxaa ka mid ah ajar la'aanta ama ajar yaraanta. Khayru sufuufi rijaali awaluha wa sharuha aakhiruha, wa khayru sufuufi nisaai aakhiruha wa sharuha awaluha. Ragga safkooga waxaa ugu khayr badan ka hore ee dumarka ka fog, waxaana ugu shar badan ka dambe. Ugu shar badan yahay maa macnaheedu ku dambaabaya qof ee ajarkiisaa yar baa laga wada. Halkana waa saasoo kale. Walaa tulaamu, lagugu canaanan maayo, calaa kafaafin, inta kugu filan inaad haysato, calaa qadri alxaaja, cunadii, cabitaankii, maryihii la xidhanayey, meeshii la degayey iyo wixii la midka ah, gaadiidkii, inta kugu filan ee xaajadaada baahidaada ah lagu diidi maayo. Wixii dheeraadkaa laakiin inaad sadaqaysataa kuu fiican. Xabad gaadhi aad u baahan tahay, gurigiina waxaa yaalla shan gaadhi, de maxaa ku kala fala shantan gaadhi? Iska sadaqayso, inta aad u baahan tahayna la soo hadh. Wabda, markaad biil bixinaysana waxaad ka bilowdaa biman tacuulu, cidday waajib kugu tahay inaad biiliso, oo xaaskaagii baad biilinaysaa waajib kugu ah, hooyadaa iyo aabbahabaa waajib kugu ah, ubadkaad dhashay baa waajib kugu ah, shaqaalaha aad haysato iyo xayawaanka aad haysato iyo waxaasoo dhan inaad biilisaa waajib kugu ah. Saasaad u wadaysaa. Marka in wax la bixiyo ayaa xadiidkana inagu dhiirigelinaya oo inagu boorinaya. Inta dan aad u baahan tahay inaad haysan karto oon lagu odhanayn xoolahaaga ilowba ilow xabad waa inaan kuusoo hadhin, sax maa. Inta kugu filan waad haysanaysa. Waa intii udhexaysay alghina walfaqr, haninimada iyo faqriga ee udhexaysa intaan aan sheegana, inta kugu filan aad haysataa. Oo dee hani baa tahayna cidi kuma odhanayso, faqiir dhulka yaallo oo dadka baryayana ma noqonayso. Intaa dhexe ayaa fiican. Dabaqadaa dhexana hadday bulshooyinka ka dhex baxdo oo la waayo, bulshadaas halis bay gashaa, ay laba dabaqadood u noqoto, dabaqad akhniya ah oo cuntadooda xayawaanadu cunaan markay ka dhargaan, oo waxa weeyaan dherag daraaddii dhakhtarrada la geeyo dherag daraaddii, iyo dabaqad hoose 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 oo waxay cunaan ba aan haysanin oo gaajo daraaddii dhakhtarka la geeyo, oo laba sariirood isag jiifa, kii dheragga loo keenay, kii gaajada loo keenay. Waa halis bulshadaas. Dabaqadda dhexe mar walba inay joogto wey. Xadiidka 515: عن عبيد الله بن محصن الأنصاري الخطمي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدkii أصبح waa bariista منكم xaal idinku idinka mid yahay آمنا xaaluu yahay mid ammaan ku haysta fii sirbihi fii nafsihi, naftiisu ay ammaan ku tahay, ama fii sirbihi qabiilka uu degan yahay iyo qoomkiisa nabadgelyo ku dhex haysta, ama baraduu degan yahay nabadgelyo ku dhex haysta, mucaafan mid loo caafiye ah fii jasadihi jidhkiisa, cindahu agtiisana uu ahaaday quutu yowmihi maalinkaa wuxuu cuni lahaa, Fakaannamaa xiizat lahu dunyaa, kaas wuxuu ka dhigan yahay qof adduunyadii loo soo ururiyey, ay jumicat lahu dunya, qof adduunyadii loo soo ururiyey ayuu ka dhigan yahay. Bixadaafiriha, intaa bixadaafiriha Tirmidiga may dhicin, Alaxad walmathani kitaabka la idhaha way ku taallaa. Marka Tirmidi halkaas ku joojinaya. Fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha, macnaheedu waa bijawaanibiha, hareeraheedii in loo keenay oo dhan, ay addunya biasriha, adduunyadii o dhan in loo keenay buu ka dhigan yahay. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Sirbihi waxaa laga wadaa xadiis sugan weyn xadiisku. Bikasri siin ilmuhmala, siinka bilaa dhibicda waa la kasrinayaa, ay nafsihi baa laga wadaa, qofka naftiisiina nabadgelyo u haystaa. Waqiila qowmihi, qowmkiisii nabadgelyo u haystana waa la. Xadiidka markaa saddex arrimood oo qofka lagama maarmaan u ah, udub dhexaad u ah ayuu tilmaamaya, oo qofku hadduu helo noloshiisu wanaagsan tahay. Maxaa ugu horreeya? Amniga ugu horreeya. Wax walba isaga ka horreeya. Cuntada xataa cunayso nabadgelyada ka horreysa, waayo haddaanad nabadgelyo haysan cuntadu ku dhadhami mayso, ya waxba ku qaban mayso. Diin iyo adduunyaba kama maarmaan nabadgelyada. Saa daraaddeed ba iyadaa laga bilaabay, aaminan fii sirbihi. Nabadgelyo haddaanad haysan miyaad cibaadaysan kartaa? Darsigan halkan ku dhigan lahayd haddaanad nabadgelyo haysan, ama aad xaafaddii uga baqanayso in lagu soo weydaarto, salaad baad masaajid u iman lahayd, ama meheradii baad isleed waa la xadaya. Nabadgelyadu waa muhiim. Saa daraaddeed baa Nabiyullahi Ibraahim ugu duceeyey Maka iyo masaajidkaasi in Ilaahay nabadgelyo dhigo halkaa. Waa muhiim markaa nabadgelyadu. Qurayshna Ilahay baa ugu mana sheegtay, wa aamanahum min khawf, Allah nabadgelyo idinka siiye cabsida hareerihiina taalla, wayutakhatafu nnaasu min xawli, iyadoo dadkii la kala dhufanayo hareerihiin ayaad nabadgelyo haysataane Allahaasi caabuda baa la. Marka nabadgelyadu waa qaali, waa nicmo Ilaahayna siiyey in lagu ciyaaro ma. Qaar aan garanaynba maalin walba ku ciyaaraya, ama aan dan iyo muraad ka lahayn oo dad doonaan ka dhoofeeyaba. Mucaafan fii jasadi, jidhkiisu u caafimaad qabo. Haddii jidhkii uu xanuunsanayo waxbaa ka dhiman. Cindahu quutu yowmihi, maalinkaa wuxuu cuni lahaana haysta. Lama odhan usbuuca iyo bisha, waa maalinkaa waxaad cuni lahayd hadday meel ku taalo. Allaahuma laka alxamdu baa taaganta. Adduunyadii waxba kaama marna, waxba kaama maqna. Berrito horena Ilahay baa keeni, ha ka warwarin adugu. Maantaba Allihii keenay ayaa berrina keeni doona. Fakaannamaa xiizat lahu dunyaa, ninka adduunyadii in loo soo ururiyey buu ka dhigan yahayo dhammaanteed uu haysto. Markaa mahadnaq bay u baahan tahay nabadgelyada inaad ka mahadnaqdo, cuntada ka mahadnaqdo, yani waxa weeye arsaaqda aad ka mahadnaqdo, caafimaad qabka aad ka mahadnaqdo, waa muhiim weeyaan. Intaaba addoonkuna inaanu ka maarmayn ba xadiidku uu tilmaamaya. Xadiidka 516, wacan Cabdillahi bni Camr bni Alcaas radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: qad aflaxa, dhab ahaan waxaa liibaanay, man aslama, qofkii islaama ee Ilaahay u hoggaansama, wa kaana risquhu kafaafan. Sidaasaan halkan sheekhu keenay, laakiin Muslim waxay ku taallaa warusiqa kafaafan, saasay Muslim ugu jirta, warusiqa kafaafan, in ku filanna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqay. Waqannacahu Allahu, Ilaahayna uu qanaaco u siiyo, bima aataahu, wixii uu siiyey, inta uu siiyey hantiyana ku qanca, kaasi dhab ahaan wuu liibaanay. Rawahu Muslim. Marka qad aflaxa, dhab ahaan waxaa liibaanay, faaza bilfalaax, waxa weeyaan liibaan waxaa helay man aslama, qofka islaam. Iyadaa laga bilaabay, waa seeskii. Haddaan qofku islaam ma haysanin, dee waxa weeyaan waxa kalena waxba uma qabanayaan. Islaamnimadana waa alislaamu asaxiix almukhlasu fiih, islaamnimadii qofku ka dhab sheegay weeyaan. Taasaa markaasi waxa weeyaan qofka islaamnimada helay waa liibaan. Wa rusiqa kafaafan, markaa uu yihi wa kaana risquhu kafaafan, arsaaq ku filana oo biqadri alxaaja, intuu u baahnaa ahna markaas lagu arsaaqay. Marka halka waxaa laga qaadanaya, culimadu yidhahdeen, tafdiilu alkafaafi cala kullin min alfaqri walghina, inaad faqiir noqoto iyo inaad qani noqoto waxaa ka fadli badan labadaba in kugu filan inaad hesho. Oo aniga hore usoo marnay, haninimadu waxaa laga yaabaa inay jirka kaa tuurto oo xaqii Ilaahay aad garan weydo oo kibirto oo afka taagto oo cibaadadii Ilahay lagugu taag waayo oo lacagtaadu waxa weeyaan meelo macaasiyo dunuuba ku markaa bixiso oo waa dhibaato. Dad badan markaasay kibraanba. Kalaa ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istaqna. Faqriga laftiisuna waxaa laga yaabaa ina gaalnimoba uu kugu sababa oo qofkuu gaaloobo marka lana xogaa yar baanu kuu dhiibanaayo na soo raac, ama uu dee dawarsado, halis dawarsigu. Ninba waxaa la yidhi nin markaas waxa weeyaan uu ay qaraabo ahaayeen, mise nin uu aduu nin uu dhiiggiisa lahaa ayaa laga dilay, ninka nin baa laga dilay.
Dabadeedna ii dila buu yihi ninkan. Markaasaa la yidhi, war mag qaado, war mag qaado, ha diline. Markaasuu yidhi, okay, waan ogolahay inaan magta qaato, laakiin hal shardi baa igu xidhan. Muxuu yahay halkaa shardi? Sanad ha dawarsada buu yidhi. Bas hadduu sanad dawarsado waan iska daynaya. Dee ninkii maxaa markaa u ron? Ma in la dilo mise inuu dawarsado? Dee inuu dawarsado soo ma? Okay, magtiisii wuu qaatay, sanadkiina wuu dawarsaday. Halkii wuu ka soo noqon waayaba ninka. Wixii intaa ka dambeeyey wuxuu noqday mutasawil daliil, dawarsado liita oo bulshada aan waxba ka hayn oo gacanta saa u hooseysta, caadi u noqotay wixii. Waa halis weeyaan. Qof dawarsanayo oo taajir noqday maad aragteen? Waxaan marka dambe dhaqan buu ku noqonaya. Sideedaba 6 bilood waxaad joogtayso dhaqan buu ku noqdaa baa la yidhi. Ninkaa wuu ka argoosanaya markaa la socdo, markuu lahaa sanad ba ha dawarsado waan iska daynayaa, karaamadiisii wuu dhulka dhigayay ninkani. Si fiican buu uga argoostay, meel buu ku tiiray ninkii. Qof bulshadiisa aan waxba ka ahayn oo dawarsada ayuu ka dhigay, oo halis weeyaan. Marka inaad markaa faqriguna halistaasuu leeyahay. Marka qofku meel dhexe inuu jooga way wanaagsan tahay. Waqanacahu Allaahu bima aataah, wuxuu Ilaahay siiyena qanaaco loo siiyo. Qaybka Ilaahay uu ku siiyena qanaaco ku hesha waxa ugu qaalisan, hantida ugu qaalisan weeyaan qanaacadu. Qof qancada tahay ya quruxda intaad ka haysato ku qanacsan, hantida intaad ka haysato ku qanacsan. Okay, taas waxay keenaysaa inaad wax weeyeen inaad haysato aad u aragto. Laakiin haddaad kolba qofka kaa sarreeyo inaad sii eegto oo sii aqal taagto, mahadnaqi baa kugu yaraanay, mahadnaqi baa kugu yaraanay. Rawaahu Muslim. Xadiidkan ku xigaana waa la macno 517. وعن أبي محمد فضالة بن عبيد الأنصاري رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: طوبى, wanaag baa u sugnaaday, liman hudiya ila lislaami, qofka islaamnimo lagu hanuuniyo, wa kaana cayshuhu, noloshiisuna ay noqotay, kafaafan, mid ku filan, wa qanica, kuna qanca intaa la siiyey, wa qunicana waa loo akhriyay, qanaco lagu siiyo. Rawahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasanun saxiix. Isna xadiid sugan weeyaan, kaa horun buu la macneeyahay. Tuuba, wanaag baa u sugnaaday, waa ay ku macneeyeen culimmadu. Tuuba waxaa kaloo lagu macneeyey geed hadh weyn oo hadhaca oo jannada ku yaalla, yarxamuka Allah, ayaa markaasi waxa weeyaan uu yeelanaya. Geedkii rasuulku uu sheegay, ina fi ljannati shajaratan yasiiru araakibu fii dilliha mi'ata sanatin laa yaqtacuha. Geed baa jannada ku yaalla, hadhkiisa oo keliya ninka fuushan faraska aadka u dheeranaya, aljawaad alsariic almudamar, riwaayadka qaarkood saasa ku soo aroortay. Faraska berigii hore waxa la samayn jiray, marka la doonayo farasku aadka u dheereeyo, waa la gaajaysiin jiray. Dhowr cisho markuu gaajoodo ayaa maalin cunto la siin jiray. Wixii intaa ka faraskaas wuxuu noqonaya faras dabayla, mudamar baa la faraska la gaajaysiiyey. Faraska la gaajaysiiyey ee dheeraynaya 100 sano ayuu cararayaa, geedka harhkiisa ma dhammaynayo. Magaciisa duuba baa la yidhaha geedka. Marka tuuba geedkaana waa lagu macnay, geedkaasaa u sugnaaday. Waana ta aayadda Qur-aanka ee ku soo aroortay, tuubaa lahum xusnu ma'aab. Macnayaasha lagu macneeyay bay ka mid tahay tuubaa lahum, geedkaasi le jannada ku yaalla hadhkiisu wen yahay. Waay, saxaabigan Fadaalata bnu Cubayd isaga horta maynaan sheegin, waa saxaabi ansaariya, de meeshaba ku qoran Alansaariy, weliba qabiilka Aws ayuu ka soo jeedaa. Dagaalkiisii koowaad wuxuu galay Uxud, Beder wuu ka maqnaa isaga. Dimashq buu garsoore ka ahaa waqtigii Mucaawiye. Ciidankii weerarayay Yurubna madax buu uga dhigay Mucaawiye. 50 xadiis buu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, laba xadiis buu Muslim si gaara uga wariyaa oo u soo saaray. Dimashq buu ku dhintay 53-kii hijriyada. Welibana Mucaawiye iyo inankiisa markaa qaaday baa la dhaha janaasadiisii. Mucaawiye inankiisa ku yidhi: acinii yaa bunaya fa innaka laa taxmilu bacdahu milahu, icaawi oo ila qaad janaasada iyo meydka Fadaalata bnu Cubayd, isagoo kale dib u qaadi maysid nin la mide. Yani raggii fadliga badnaa ee saxaabadaha kuwii u dambeeyey dhimanayay buu ka mid ah. Marka nin isagoo kale ah oo dambood qaadi doontaa ma jira, ila qaad buu lahaa. 53-kii hijriyada ayuu dhintay markaas, Mucaawiyana sanadkii 60aad buu dhintay. Marka wanaag wuxuu u sugnaaday liman hudiya, qofka lagu hanuuniya, ila lislaami, islaamnimada, wa kaana cayshuhu kafaafan, noloshiisuna ay ku filan tahay, wa qanica, welibana intaa ku qancadde. Haddaanad qancinna waa dhibaato. Nin haniya laga yaabo inuu faqiir yahay oo qalbiga faqiirka yahay, oo Yuhuudda sidaa haysata. Yuhuudda waa noocaasa la yidho, iyagoo hantida ugu badan haysta ay haddana qalbiga faqiirka yihin, oo intaa waxa weeyaan wax kale iyo qanaacadii baa maqan.
Marka qofku inuu qanaaco dee ku ducaysto Ilahay uu siiyaa wax fiicanoo qiimo badan weeyaan. Xadiidka 518, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yabiitu mid barya ama ahaada, allayaaliya habeenada, almutataabicata israacraacsan, wuxuu ahaan jiray daawiyan mid calool mid bog madhan, macnaa gaajaysan baa laga wada. Wa ahluhu, nabiga ehelkiisuna, laa yajiduuna may helaynin cashaan waxay ku casheeyaan. Wa kaana akharu khubsihim, kimista ugu badan ay cunaanna waxay ahayd khubsu shaciir, ta markaa kimista ama roodhida ama laxooxda laga sameeyey ashaciir, heedda laga sameeyey ta ugu badan. Bur ma heli jirin, xataa qamadi ma heli jirin, shaciirkaas waa. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix, isna xadiid sugan weeyaan. Markaa zuhdigii nabiga uu tilmaamaya xadiisku. Nabigu wuxuu ahaan jiray allayaaliya almutataabica, ma hal habeen maaha, waa habeenno, habeenno kale fogfogna maaha, waa habeenno xidhiidhsan ayuu ahaan jiray. Daawiyan mid bog madhan, ay khaali albatn, lam yaakul, aan waxba cunin. Ma isagunbaa saaha? Ma ehelkiisuna laa yajiduuna cashaan, waxay ku casheeyaan ma heli jirin. Oo cashaa waa ismun lidacaami aladii yatacashaa bihi alinsaanu waqta alcishaa, waqtiga cishaayiga wuxuu qofku cuno ay cashaa la. Culamada qaarna waxay dhahaan ismun limaa yu'kalu bacda zawaal, duhur kadib ilaa habeennimada wixii la cunaa cashaa la dhaha. Waxa ugu badan heli jireen khubsu shaciirkaas u ah. Xadiidka 519, وعن فضالة بن عبيد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان وحا إذا صلى بالناس، مركو ددك تكيان النبي، يخر رجال، ركبة دعي جري، من قامتهم، استاقوغي سرجوغودي كسو دعي جري، في الصلاة، الصلاة dhexdeeda. Oo maxay la dhacayeen? Min alkhasaasati, gaajo daraaddeed way indhaha madoobaanayay way dhacay. Wahum waxay ahaayeen saxaabadaasi asxaabu sufati, saxaabadii fuqarada ahayd ee muhaajiriinta ahaa ee asxaabu sufa la odhan jiray, ee masaajidka xaggiisa dambe seexan jiray. Xataa yaquula alacraabu, xaalkaasay ku sugnaayeen saxaabadaas ilaa ay yidhaahdaan alacraabu, nimanka reer miyiga ahi, haaulaa'i kuwani majaaniin, way waalwaalayin, ama majaaniin, jin baa ku jira, waxaana la dhacayn malaha jin baa ku jira ay odhan jireen. Yani iyagu raggan caraabtii ma fahamsana inay gaajo la dhacayaane, waxay isleeyihiin malaha dee waxaan jin baa nimanka galay oo kuwa dhacay. Faidaa sallaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu markuu tukaday oo salaadda ka baxo, ayaa insarafa ilayhim, iyagu u soo jeesan jiray. Faqaala, markaasuu odhan jiray: low taclamuuna, nimankiinaa dhacaya gaajada daran ee haysow, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa lakum, ajarka aad ku leediin, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, tacaala sarreeye, la axbabtum, waxaad jeclaan lahaydeen, an tasdaaduu, inaad sii kororsataan, faaqatan wa xaajatan, baahi iyo gaajo. Rawahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasanun saxiix. Alkhasaasatu, alfaaqatu, baahida, waljuuc iyo gaajada shadiid daran weeyaan. Xadiiskan muxuu tilmaamaya marka? Saxaabadu dee samirkoogii uu tilmaamayaa, adduunyada zuhdiga kaga sugnaayeenna uu tilmaamaya, gaajada soo mari jirtay halkay gaadhsiisnaydna uu tilmaamaya, ilaa ay keenayso inuu qofku dhacba salaadda dhexdeeda oo diido oo uu miyir beelo. Laakiin nebigu baleeg suu u samirsinaya: haddaad ogaan lahaydeen ajarka Ilaahay agtiisa aad leedihiin, waxaad odhan lahaydeen Ilaahu noo sii ziyaadi intan in ka badan. Maalinkii hadduu hal mar dhaco, laba jeer aan dhaco ama saddex jeer ayuu qofku odhan lahaa. Ajarka Ilaahay agtiisa aad ku leedihiin suu u badan yahay. Qofkaas waa qof wixiisi ajarkiisii oo dhan dee waxa weeyaan aakhiro uu ugu wada hadhay weyn. Baynamaa qofka qaniga ah ee adduunyada ku nicmaystay laga yaabo wanaagidiisi wax ka mid a inuu xaggan kusoo qadintay. Marka waxaana ku sugan shahaadatun lahum bimakaanatihim cinda almawla, Ilahay agtiisa qiimahay leeyihin saxaabadan ayaa rasuulku uga markhaati kacaya. Marka xaajatan wafaaqa ama faaqatan waxaaja waa isku macnown, waa min baabi cadfi radiif. Marka mar walbo dhibaatadu qofka kusii badato, samirkeedana uu yeesho, ajarkeeduna uu kordhayaa oo waa uu badanaya. Xadiidka 520, can Abi Kariimata Almiqdaam ibni Macdi Karib. Marka almiqdaam waa bilmiim, Miqdaad ayaa nuskha qaarkood qoraya, laakiin miim weeyaan. Miqdaam ibnu Macdi Karib qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, nabigoo la ayaan maqlay: maa mala'a, ma buuxiyo, aadamiyun, qof bani aadam ah, wicaa'an, weel, sharan ka shar badan, min batnihi, calooshiisa. Weeluu bani aadam buuxiyo waxaa ugu shar badan calooshiisa. Bixasbi ibni aadama, bani aadamka waxaa ku filan, ukulaatun, qaadashooyin iyo darsiimooyin, yuqimna sulbahu, dhabarkiisa uu ku toosinayo. Fain kaana laa maxaalata, hadday lagama maarmaan tahay inuu cunto badan cunaa, haddaba fa uluun, Calooshii saddex meelood ha u qaybiyo oo fa thuluthun, saddex meeloodoo meelna lidacaamihi, cuntadiisa ha u daayo, wa thuluthun, saddex meeloodoo meelna lisharaabihi, cabitaankiisa ha u daayo, wa thuluthun, saddex meeloodoo meelna linafasihi, neefsiga iyo naqaska uu qaadanaya ha u daayo. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Ukulaatun waa luqam, waa qaadashooyin qofku qaadanayo. Xadiisku marka wuxuu tilmaamayaa inayna wanaagsanin qofku inuu mar walba dhargo oo uu caloosha buuxiyo, wax laga wanaagsan yahay. Xaaladaha qaarkood u dhargi karaa, waa tiina soo marisay Abu Hureyra xalay toole dhargaya ayna soo martay. Hore waxaa noo soo maray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar, saxaabiga ansaariga markuu marti qaaday inay ka dhargeen, soo ma? Okay, waqtiyada qaarkood waad dhargi kartaa, laakiin inaad dhaqanba ka dhigato, inaad maalin walba dharagto, maxaad ka faa'iidi? Xanuun baad ka faa'iidi, waxaad ka faa'iidi caloosha kusoo kuusnaata, waxaad ka faa'iidi caajisnimo iyo cibaadadoo kugu adkaata. Markaa darsiimo ayaa kugu filanba. Weelka ugu shar badan ee qofku buuxiya waa weelka caloosha loo yaqaano. Marka welibana cuntada marka cunto laga daba geynayo, waxyaabaha xanuunada keena weeyaan idkhaalu acaami cala acaam. Shaarixu wuxuu keenayaa Kisra oo boqorkii Bershiyaanka ah, boqorkii Farisa, ayaa dhakhtar uu lahaa buu weydiiyey: ma daa'u aladii laa dawaa'a lahu? Xanuunka aan dawo lahayn muxuu yahay? Dhakhtarow barii sheeg buu Kisra odhanaya. Dhakhtarki wuxuu ku yidhi: idkhaalu acaami cala acaam, cuntadii hore jirhka kusii jirta inaad cunto kale ka dabageyso, tii horeba isagoo jirhka aan dheefshiidin oo u taagla inaad tu kalena ka daba keento. Dabadeedna taasi xanuunka bilaa dawada ah weeyaan buuri. Dhakhtarku wuxuu yidhi: fadaaka aladii afna albariya, dadka ka dhameeyena waa kaa, wa qatala subca albariya, bani aadamka dhimanayana toddoba meeloodoo meel waxay u dhintaan cuntadii hore caloosha ku jirta oo cunto kale laga dabageeyey buuri. Dabeedna fasa'alahu can alximyati, bal waaye maxaa laisku hagaajin karaa buu weydiiyey. Markaasuu yihi: aliqtisaadu fi kulli shay, inaad dhexdhexaadsato, inta yar kugu filan inaad qaadato. Marka dheragga faraha badan lihi culayskaasuu leeyahy, xanuunadaasa laga qaadaya. Marka calooshiiba nasan mayso. Berigii hore dee dadku hal mar bay wax cuni jireen ama laba jeer bay wax cuni jireen, markay ugu bataan laba jeer unbaa la cuni jiray. Dadkii wanaagsanaa qaarkood baa laga yaabaa inay yidhahdeen hadda way saddex jeer aad wax cunto, xoolaha waxba ma dhaantid, in xero lagu geeyo weyaan. Marka inta xero lagu oodo cunto lagu dhiga de si kale ma jirte. Iminka innaga wuu quraacanaya qofkii, wuu nususaacaynaya, wuu qadaynayaa, haddana wuu cuwaafanayaa, wuu cashaynayaa, hadhow toola haddana labiyo tobanada iyo waxba haddana in kale ku ridaya. Ya ila qofka hore ma seexanaya, dhallinyarta in badan haysataa marka hadda. Waay wuxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: bixasbi ibni aadama ukulaatun yuqimna sulbahu, darsiimo dhabarka u toosiya ku filanba qofka. Fain kaana laa maxaalata, ay fain kaana laabudda min alkathrati cala dalik, haddii laga maarmaanta intaanad kasii badiso, haddaba saddex u qaybi calooshii: qaybna cunto geli, qaybna cabitaan geli, qaybna naqas ku daa. Hataa naqaskiiba kugu dhegaya, neefsigiiba kugu adkaanayaba haddaad dharagto. Marka ina saddexdaa u qaybi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sida quruxda badan ee wanaagsani waa markaa waa sidaa, intaad yarayn karaysa inaad yarayso, caafimaadkaaga xataa sidaas ayaa marka u fiican. Cunto badnaanta iyo waxaana dee gaaladaaba lagu yaqaanaaba, alkaafiru yaakulu fii sabcati amcaa, iyagu haa fahankaagii baa yaraanaya oo qalbigaagii baa adkaanaya markaad dharagto, qaswatulqalbi baa kugu imanaysaa, fahan daraa kugu imanaysaa, shahwaddii baa kugu badanaysaa, ilaa soonku waa kan shahwaddii jebinaya, shahwaddii baa qofkii ku badanaysa, hurdadii baa ku badanaysa, wahaakada. Hadhowna inuu naaxay ay imanaysaba uu cayilo, taana waxaa ka dhalanaysa dee maskaxa fariidnimadii baa kugu yaraanaysa, xataa doqon baad noqonaysa, calooshii la ciyaaraa ayaad noqonaysa. Marka qofku intuu yarayn karayo inuu yareeyo ayaa qurux badan oo wanaagsan. Xadiidka 521: وعن أبي أمامة إياس بن ثعلبة الأنصاري الحارثي رضي الله عنه قال، wuxuu uhi: ذكر أصxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam yowman, saxaabada nebiga maalin waxay sheegeen, cindahu, nebiga agtiisa, addunya, adduunyadii bay sheegeen, oo yani ziinadeedii iyo quruxdeedii iyo arrimahaas. Faqaala rasul lah sal slam, nebigu wuxuu yidhi: alaa tasmacuuna, war miyaydaan maqlin? Alaa tasmacuuna, miyaydaan maqlin? Yani maqla baa laga wada hadalkan soo socdo, faham. Ina albadaadata, inuu qofku iska ilaaliyo adduunyada iyo raaxadeeda iyo naciimkeeda iyo waxaas, oo khushuunada iyo adadayga nolosha uu qaataa, min aliimaan, iimaankay bay ka mid tahay. Ina albadaadata min aliimaan, yacni wuxuu ka wadaa attaqaxula, adayga ayaa laga wadaa ee iimaanka ka mid ah, min kamaal aliimaan.
Rawahu Abu Daawuda, xadiis saxiixa weeyaan. Albadaadatu bilbaa'i almuwaxada, ba'da halka dhibic ayaa markaas loo akhriyaya, wadaalayn iyo laba daal oo almucjamatayna dhibcale, midkiiba hal dhibica leeyahay. Wahiya rasaasatu lhay-a, hay-adii iyo qaabkii qofka oo liidata weeyaan. Iyo watarku inuu qofku iska daayo, ka tago faakhir libaas, dharka xaragada inuu iska daayo. Wa ama ataqaxulu fabilqaaf ba loo akhriyaya, qaaf walxaa iyo xaa. Qaala ahlu luqati waxay idhahdeen almutaqaxilu huwa arajulu alyaabisu ljildi, waa ninka haraggiisu qallalan yahay, min khushuunati alcaysh, nolosha qallafsan daraaddeed, wa tarki tarafuh, iyo nicmaysiga uu ka tegay daraaddeed. Qofka qallafay baa laga wada. Muhiimaddu marka waxay tahay inuu qofku nimcada badan iyo waxyaabaha uu iska daaya iimaanka dhammaystirkiisa ka mid tahay. Abu Umaama waxaa abti u ahaa bay dhahdaan Abu Burdata ibnu Nayaar. Culamada qaar waxay leeyihin dagaalkii Uxud markii laga soo noqday uu dhintay, qaarkoodna kadib ayuu dhintay bay leeyihiin. Dagaalkii Badarka muu qayb gelin, hooyadii bay xanuunsatay, kadibna geeriyootay, hawshaas ku mashquulsanaa. Marka adduunyadii markii rasuulka agtiisa lasoo qaaday ee dadka qaar siyaadeen mala adduunyadii baa waxaa ayaa rasuulku u tilmaamaya adduunyadoo nicmadeeda laga tagaa iimaanka dhammaystirkeeda inay ka mid tahay. Marka alaa tasmacuuna samaaca fahmin buu ka wada, yani inaad fahantaan waxa weeyaan markaa ayuu ku dhiirigelinaya inay fahmaan. Marka sheekadu halkay u socotay meel aan ahayn oo basidkaygiya ayaa rasuulku saxaabada u leexiyey, sayna adduunyadaasi ugu tartamin, ayna hadhow u halaagin, saxaabadii fuqarada ahana aynay u niyad jabin. Marka tawaaduca iyo isdhuldhigga iyo inuu adduunyada intaad yaraysan karta aad yaraysato oo la isku dhiirigelinayana xadiidka waa laga qaadanaya. Waa intaasin ku daynanaa, wasala allahu wasalam calaa nabiyina.